Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado uu kugu jeclaanayo waxaa ka mid ah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay darsiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 18aad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, camal Ilaahay jecel yahay, kugu jeclaanayo, kugu dembi dhaafayo, naarta uu kaaga badbaadinayo, biidni illaahna janno uu kugu gelinayo. Walaalayaal, 17 camalaan ka soo sheekaynay. Mid ka mid ah hadduu Ilaahay kuu aqbalo, intaan sheegayna aa helaysid. Maantana waxaan sheegaynaa camalkii 18aad. Su-aasha waxaa waaye, 17kii camal lasoo dhaafay ma dhegaysatay? Maku camal fashaa? Mise waa kugu adkaadeen kuwaasoo kanaa rabtaa inaa maanta ogaatid? Waa samayn kartaa. Haddii kuwaas kugu adkaadeen, maanta kiisa fiiri, waa mid fudud waaye. Camalkaana maanta aan raba inaan kuu sheego waxaa waaye, Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysaa waxaa waaye sunnooyinka. Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala wuxuu warinaa xadiid saxiix ah. Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa warinayo. Wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkaaga Maxamed markaa maqashid ku salli, khayr Allah ku siiya. Nebiga wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala. Macnihiisa maxaa waaye? Xadiid qudsi waaye ama xadiid rabbaani, sax? Ilaahay wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii laga ilaalin waaye owliyadayda, owliyada dadka qabriga ku jira kama wadaya. Owliyada waxaa waaye dadka Ilaahay ka baqo, culummada Ilaahay ku xadgudba waa dadka ku xadgudba waaye. Qofkaas waaba dhintay, maxaa laga xadgudbaa? Dadka noola wax laga wado. Owliyadana waxaa waa dadka Ilaahay ka baqa waaye. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ilaahay laba qolo uu dagaal u sheegay inuu asiga la dagaalamayo: owliyadiisa dadka la dagaalamo iyo dadka ribada cuno. Faqad aadantuhu bilxarb buu yidhi. Ayib, maxaa ku xigo? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkayga wuxuu igu soo dhowaada waxaan u jeclahay waxaa waaye waxaan ku waajibiyey. Markuu intaas sameeyo addoonka wanaagsan, intaas keliya muu ku ekaana? Maya, tan waa kan kaa raba. Marka qeybta saddexaad waaye: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Marka koowaad muxuu sameeyey? Faraa'id, wixii waajibaadka lagu lahaayuu sameeyey. Kadibna wuxuu Ilaahay ugu dhowaanaa marka waxaa waaye sunnooyinka. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan u jeclaa addoonkayga faraa'idkii waxaan ku waajibay aanan ka tegin. Dadka qaarkooda bisha Ramadaan taraawiixdu tukanaa, salaas wuxuu ka seexanaa. Qalad waaye. Waajibka number one ah. Waajibka markaa samaysid kadib aa loo baahan sunnada inaad ku fikirtid. Ninkan marka waajibkiiu sameeyey, markuu sameeyey kadib Ilaahay wuxuu ugu dhowaanaa, uu ugu dhowaanaa sunnooyinka inuu sameeyo. Ilaahay wuxuu yidhi marka addoonkayga sunnooyinku igu soo dhowaanaa oo igu soo dhowaanaa oo igu soo dhowaanaa ilaa aan ka jeclaado. Allah, dhegeyso, dhegeyso, si fiican ku celinaa. Ilaa aan ka jeclaado. Yaa ku jeclaanayo? Allah. Yaa ku jeclaanayo? Allah. Hooyaa ku jeclaatay ama aabbaa ku jeclaaday ama xaaskayga i jecel ama ninkayga i jecel ma aha waxaan ka hadlayno. Allah ha ku jeclaanayo. Ilahay wuxuu yidhi marka haddaan jeclaadane waxaa noqonaa dhegihiisa uu wax ku maqlaayo. Xumaan dhegihiisa ma maqlaayeen, waa ka ilaalinaa wuxuu ka naxo dembi u keeno. Indhihiisa waa ka ilaalinaa wuxuu ka naxo inuu ku arko wax xun inuu ku arko. Lugihiisa meel xun kuma tagaayo, waa uu ilaalina, dhibaato kama gaarayso. Gacmankiisa wax xun kuma soo qabsanayo ama wax xun kama gaarayin, waa uu ilaalinayeen. Intaa keliya maya, faidaa sa'alanii, meeshaan fiiri, hadduu wax weydiisto waan siinayaa. Allahu akbar. Idan nawaafishina Ilaahay ugu dhawaatid. Nawaafil maxaa laga wadaa marka? Waa sunnooyinkii waaye. Sunnooyinka inaa Ilaahay ugu dhawaatid. Sunnooyinka, walaalayaal, waa tira badan, ma dhammayn karno. Pointii qaaraan rabaa inaan kuu sheego. Sunnooyinka ugu horreya loo baahan inaan ku dadaashid waxaa waaye sunan rawaatib. Maalin walba 12 ragc ayay kaa tegay. Sunnooyinkaasna waxaa waaye laba salaad subax ka horeyso, afar salaad duhur ka horeyso.
Laba salaad duhur ka dambeyso, laba salaad maqrib ka dambeyso, laba salaad cisho ka dambeyso. Isku darso, meeqaa? Waa 12. Dadka waxay dhahaan, "Sheekh, markaa hadlaysa hadalka waa boobsiisaa." Si tartiibaan ugu soo celinaa. Labo salaada subax ka horeyso, afar salaada duhur ka horeyso, meeqaa waaye? Waa lix. Labo salaada duhur ka dambeyso meeqaa waaye? Waa sideed. Labo salaada maqrib ka dambeyso meeqaa waaye? Waa 10. 10kaas waxaa noogu daraysa labo salaada cisho ka dambeysa, meeqaa? Waa 12. 12kaas ragca ku dadaal. Kowga hortaas waa intaas keliya ma ahan. Maalin walba salaad duxo afar rakca tuko. Laba waa tukan kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho afar tuko. Haddaa ka badsid, fine, laakiin afar ka yeelin. Sababta maxay tahay? Xabiibkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, "Addoonkaygu afar rakco ii tuka maalinta bilowgeeda, inta ka dhima maalinta waa ku ilaalinahay." Ya salaam, yes, waa lagu ilaalinaa. Intaa keliya maya, qiyaam leyl ha iloobin. Habeen walba qiyaam leyl soo kacoo tuko. Sunnooyinku waa badeen salaada intaas. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu isniinta soo socoto iyo camal kale oo cusub oo aada u qiimo badan uu Ilaahay kugu jeclaanayo, kugu dembi dhaafaayo, naarta kaaga badbaadinayo, jannada aad ku gelaysid. Ilaa isniinta soo socota laga gaaray, maxaa laga rabaa? Dhagayso kanoo ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi, adigana ku camal fal, khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin, agtaada istaaga. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.